Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay safarro kala duwan ku kala bixinayay degmooyinka gobolka Gedo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Madaxweyne Axmed ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen marxaladda dalka uu hadda ku jiro iyo khilaafka siyaasadeed ee dibadda ee soo noqnoqday. Waxa uuna sheegay in isaga iyo maamulkiisa ay isla garteen in ay gogol nabadeed dhigaan magaalada Kismaayo, kaas oo ay ku wada hadli doonaan madaxda maamul goboleedyada si ay iskula gorfeeyaan doorka xukuumadda iyo maamul goboleedyada ee ku aadan arrimaha dibadda.
Soomaaliya waxaan is leeyahay nabad iyo wadahadal iyo is-afgarad baa wax lagu dhisi karaa. Khilaafku waxbuu dumiyaa, wax ma dhiso. Khilaafku ma laha horumar. Waxaana loo baahan yahay in guud ahaan Soomaalidu ay is ixtiraamto, oo ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, isqadarin iyo is-ixtiraam iyo wadatashi yaa lagu gaari karaa horumar iyo guul iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay in loo turo, dalkaani wuxuu u baahan yahay in la wada tashado, dalkaani wuxuu u baahan yahay is-afgarad wixii soo baxa in lagu dhammeeyo. Waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan, inaan sheego inaan diyaaru nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Gogoshaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalno mathalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan anagu tala ku leenahay oo naga soo gaadhayo waxaa iyo waxaa iyo waxaas, stateku muxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtanno, isweydiino waxaa naga khaldan, isweydiino waxaan ku saxsannahay, isweydiino xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno.
Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.